Xoghayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafe Axmed Cabdi, oo maanta xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama iigu waramayey, ayaa waxa uu dareen muruga leh uu la qaybsaday ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ku baaqay in guud ahaanba shacbiga Somaliland gacmaha la isku qabsado sidii loo caawin lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay dabkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaa halkan tacsi ballaaran oo tiiraanya looga dirayaa dhammaan dadweynihii mataqaanaaye uu soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen, runtii oo ahayd arrin murugo leh oo arrin qaran, masiibo qaran ahayd. Runtii tacsida waxaan la wadaagayaa runtii dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan ganacsatadii mataqaana dhibaatadaas ay soo gaadhay. Waxay ahayd masiibo runtii ku timid dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, masiibo ku timid dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaa kaloo rabaa in halkan uga faaidaysto maayarka degmada Boorama runtii oo isaga laftiisu baaq u jeediyey bacdaheena Boorama, isaga oo ka digaya in masiibo labaadoo noocaas oo kale ay dhacdo, oo ay qaranku ma qaadi karo dee laba saddex dhibaato oo mar wada dhaca. Haddii dhibaato mar dhacdana, haddii qofka muslimka waxa loo baahan yahay inuu ka faa'iideysto si ayna mar labaad dhibaatadaasi usoo noqonin. Diinta islaamka ayna faraysa, caqliga wanaagsan bayna faraya meesha uu walaalkaa ku jabo in mataqaanaa aad ka leexato. Inta badan xoolaha ayaa la idhahdaa ma kama faa'iideystaan dhibaatada markaa timaada, laakiin caqligeena bini aadamku, Ilahay wuxuu caqliga noo siiyey wuxuu keenayaa in aynu ka faa'iideysano dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waan adkeynayaa baaqa maayarka in uu bacadlaha u qabtay muddo bila si ay mataqaana uga taabushaystaan oo markaa dowladda hoose ay wadooyin ay ka saarto bacadlaheenna. Maayarada degmooyinkana taasaan kula talinayaa inay mataqaanaa arrintan ay noqoto arrin guud ahaan qaranku uu ka faa'iideysto oo laga foojignaado in arrintan mar labaad aynan soo noqonin. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hogaaminaya xogayaha dowladda hoose ee degmadu ay gaadheen gubashada suuqa. Sidoo kale ganacsataduna ay mataqaanaa markiiba ay iskugu yimaadeen shir, iyaga oo sheegay inay ka warsugi doonaan qiimeynta guud ee marka la qiimeeyo suuqa si ay contributionka runtii ugu darsadaan. Waan hambalyaynayaa ganacsatada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose. Maantana shir baa ka bilaabmay magaalada Hargeysa oo runtii hogaaminayo duqa degmada Boorama oo ay maayaradu ka shirayaan sidii suuqa mataqaanaa Waaheena gubtay wax looga qaban lahaa. Taana degmada Boorama ayaa ku suntan oo maayarkeeda ku suntan runtii. Waxaa kaloo bogaadinayaa in gabdhihii reer Boorama iyaguna ay dheeraadeen gabdhihii kale, inay iyaguna mataqaanaa ay baaq direen oo yidhaahdeen aynu isku nimaadno Somaliland oo dhan, oo iyaguna contribution ka qayb qaadanayaan. Runtii waa calaamad wanaagsan oo lagu yaqaanay reer Awdal guud ahaan, waxaana keenaysa de mataqaanaa innagaa maanta Hargeysa ugu xigna, juqraafi ahaan innagaa ugu xigna, inaan markiiba gurmadkana ugu horeynay waxa weeyaan waa arrin muhiima.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xogayaha gobolka Awdal Mustafe Axmed Cabdi ayaa waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta mucaaradka ah in aan la siyaasadayn cidda maamulaysa dib u dhiska suuqa Waaheen ee looga dambeeyo madaxda qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo halkan aan uga dirayaa runtii baaq culus oo dareenkiisa leh qolooyinka mucaaradka ah ee durba iloobay dhibaatada meesha ka dhacday iyo suuqaa gubtay iyo dadkaa barakacay ee mataqaanaa hantidoodii waayey ee maanta suuqa fadhiya iloobay ee ka dayaya siyaasad iyo inay mataqaanaa ay xoqaan arrimo siyaasadeed. Halkan baaq baan uga diray, waxaan leeyahay yaan la siyaasadeynin masiibada Ilaahay timid, yaan la siyaasadeynin. Deeqaha yimid waxaa ka mas-uula qarankaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uula xukuumadda maanta joogto madaxweynaha qaranka mas-uul ka yahay. Waxaan usoo jeedinayaa qolooyinka mucaaradka ah meelo kale oo mataqaana la siyaasaday way badan yihiin, ayaanan masiibadan la siyaasadeynin. Siyaasaduhu meelaha kale ku jiraan laga dayo, waa bil Rabadaan, ayaana mataqaanaa hadalka ayaana si qaldan loo dhigin.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.